واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ويستنبئونك أحق هو، قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأصروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 53aad ee suuratu Yunusa. Darsigu weli wuu xiriiraa, aayaddanna waxay cirbinaysaa aayad inagu dambeysay, aayaddii ahayd nambarkeedu uu ahaa 48 ee Allah subxaanah wa tacaala uu lahaa wayaquuluuna mataa hada alwacd in kuntum saadiqiin. Kadibna jawaabo fara badan ay ka dhasheen oo ay ka mid tahay qul laa amliku linafsii daran walaa nafcan ila ma shaa Allah likulli ummatin ajal, likulli ummatin ajal ida jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Qul ara'aytum in ataakum cadaabuhu bayaatan aw nahaara maada yastacjilu minhu almujrimuun athuma ida ma waqaca aamantum bih الآن وقد كنتم به تستعجلون. ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كانوا يكتسبون. طبعا ugu dambeyn waatay soo weydiiyeen su-aala waxa kan lainoo sheegayo oo ah isa soo saaris baa jiri doonta, bacthi baa jiri doona, khalaa'iqda idaylkood baa lasoo wada celin doonaa, rabbi hortii baa la iskeeni doonaa. Intaana daldalaysid Maxamedow, haddaba ma inoo sheegi kartaa waqti go-an iyo xilli go-an ee yabooha rabbi jalla wacalaa iyo ballantaa lainoo sheegayo iyo madashaa lainoo sheegayo ku beegantah? Allah subxaana wa tacala marka wuxuu le aayadda 53aad ee darsigu ka bilaabanayo, wayastanbi'uunaka, waa ay kaa khabar weydiinayaan, way ku waraysanayaan, war bay ku weydiinayaan. Axaqun miyay ayay ku weydiinayaan, ma xaq baa huu kaas wacdigan la sheegayo ah dadka in lasoo saari doono, ma wax xaqa oo jira? Qul waxaad tidhahdaa ii nacam haa, warabbii baan ku dhaartaye, innahu kaa la sheegayo isa soo saarka lasoo saarayo oo dadka lasoo saarayo laxaqun xaq weeye. Wamaa antum idinkuna ma ihdin goortaa bacdiga uu dhaco bimucjiziina kuwii fakan kara ama Ilaahay subxaana wa tacaala cazi gelin kara. Luqadda carabiga naba'a Iyo naba-u oo ah khabarka, waa tan akhbaarta marka lasoo tibinay la yidhaha alambaa. Haddii la rabo dalab in laga dhigo, waa tan la adeegsado alifta iyo siinta, iyo waa tan la adeegsado kharaja, istakhraja, kataba, istaktaba, iyo wixii la midka ah aad ku aragteen luqada carabiga. Haddaba naba'a, istanba'a, khabar buu dalbo wey, waa dad iyagu war raadinaya, war baadigoobaya. Su-aashay weydiinayan maxay tahay marka? Axaqun hu, waxaa lainoo sheegay oo ah madal baa jiri doonta iyo xilli dadka lasoo saari doona aada leedihiin Maxamedow, qur-aankana uuna leeyahay, ma xaq baa? Ilaahay subxana wa tacala jawaab buu bixinaya, wuxuu leeyahay: qul ii warabbi inahu alxaq wamaa antum bimucjiziin. Inta aanan u iman macaanida aad iyo aad u xeel dheere balaaqiga ah ee ayaddu xambaarsan tahay, tarkiibkeeda lugawiga ah, horta aan u baxno. Sideedaba istanba'a waxay u baahan tahay laba mafcuul bay u baahan tahay. Meeshan waxaa yaal mafcuulkeeda koowaad yastanbi'uunaka wey. Axaqun huwadaas laba mid baad heli kartaa: inaad dhahdid huwa ahuwa xaqun, oo markaa inaad hormarisoo dhahda ahuwa xaqun, ma xaq baa kan, idan markaa oo uu noqdo habkaasaa u wadi lahayd, ama inuu noqdo axaqun markaa khabarkii in laga dhigo. Haddii aan taa hormarino cibaarada koowaad, idan masada alkhabari iyada isku dabooshay. Haddaba mafcuulka labaad ay u baahan tahay waa laga xiray, oo waxaa ka kala xiray jumladda mubtada ee khabarka ka kooban, ee iyadu mideedana ay noqotay saad masada alkhabari ay noqotay, iyadaa duudo camalka ka xirtay. Halkaana jumladda mubtada ee khabarkaa ka kooban baa waxay dhaceen fii maxalli nasbin mafcuul kale istanba ay leedahay. Istaarku marka waa sidan. Haddaba taa marka laga soo baxay kadib ayaa waxaa baraarujin mudan, qur-aanka su-aal baa timid, qur-aankana laba siyoodba waa lagaga jawaabay. Qeybta koowaad waxaa la yidhi hadday dhab idinka tahay, su-aala taballuh aanay ahayn, nin isagu beliid ah ama jaahile dhoohan haddaanay idinka ahayn, laakiin dhab hadday idinka tahay, haddaba waxaan leenahay inahu la xaq, iyo warabbii inahu la xaq. Si loo adkeeyo ayaa waxaa la adeegsada dhowr arrimood wax lagu adkeeyo. Waan garan karnaa luqaadka grammatically, marka hadal la adkeynayo dhowr emphasis buu leeyahay, waa la adkeeyaa. Ko waxaa la yidhi e nacam haa. Laba waa la dhaartay, waa rabbii, rabbigay baan ku dhaartay. Saddex waxaa la keenay inna. Afar waxaa la keenay laamtii, iyaduna marka wax ta'kiidi lahayd. Kelmad tan ugu adagna waa la adeegsaday, xaq baa la yidhi, la thaabit maaha. Intaa marka waxaa la yidhi waa hadday daacad idinka tahay, jawaabtu waa taa. Haddaanay daacad idinka ahayn oo iska tahay wax qodqoda un wuxuun markaa raadiy un ka hadal siiyey Maxamed, hadday idinka tahana jawaabtaad mutaysateen, wamaa antum bimucjiziina, waxaad doontaan sameeya, meelaad ka fakan kartaan markaa ma laha. Qur-aanka marka cajaa'ibtiisuu leeyahy fi hadihi albalaaga, waana taxliilka cajaa'ibta leh Ibnu Cashuur uu tilmaamayo, waa midoo hadday dadu dhab idinka tahay oo daacad aad tihiin laydin gefi maaye eh, Rabbulcaalamiinna wuu idin ogyahay waxay idinka tahay. Haddaba waa tan, waa laydin jawaabay. Haddaad si kale u wadaan sooma, wamaa antum bimucjiziin, maxaad qaadi kartaan? Allah subxaana wa tacaala marka waa tan uu leeyahy wayastanbi'uunaka, way ku khabar weydiinayaan, war bay raadinayaan. Axaqun, ma xaq baa huu isa soo saarka, ma xaq baa ee ahuwa xaqun, taabay ku weydiinayaan. Cidda la weydiinaya waa Nebiga sala allahu alayh wasalam. Waxa la yska wareysanayo ee laga war doonayana waa soo saaritaanka inuu xaq yahay, waa mafcuulka labaada meesha ah. Ilahay marka wuxuu leeyahy qul waxaa tidhahdaa ii haa nacam warabbii baan ku dhaartay, inahu issoo saarku laxaqun waa mid sugan wey, wamaa antum idinkuna ma ihidina bimucjiziina, kuwii Ilaahay cajzi gelin kara oo fakan kara. Cajzigu bimacnaa waa in maala acjaza fulaanun fulaanan, waa marka intuu taxadina ku sameeyo calaa wajhi almughaalaba uu ka adkaado wey. Dad fakan kara ama Ilahay iska dhicin kara ama Ilahay cadaabkiisa u babacdhigi kara ama Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxa uu rabo dad celin kara idinkuna ma ihidin wey. Waxay ka mid tahay jawaabaha la siiyo. Tanna waxay ka jawaabaysaa yaquuluuna mataa hada alwacd, laakiin bilowga aayadihii ugu dambeeyey Qul laa amliku linafsi, waa tan ayaduhu ay soo yidhaahdeen, laa amliku linafsi daran walaa nafcan ila maa shaa Allah, likulli ummatin ajalun ida jaa ajaluhum. Howlahaas bay ahaayeen, laakiin hadda waxaa la yidhi iyo warabbi inahu alxaq wamaa antum bimucjiziin. Intaa marka laga soo hara kadib laga soo hadlay ayaa waxaa la walow ana likulli nafsin, walow ana likulli nafsin, haddii naf walbaba ay u ahaan lahayd, nafsadaasoo dalamat shirki la timid, maa shay hadday u ahaan lahayd ama u ahaan lahaa, shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, laftadat way isku furan lahayd nafsadda iyada bihi shayga isaga ah. Wa asaruu waxay qarsadeen annadaamata qoomamo iyo shallaytay qarsadeen, lamaa ra'w alcadaaba cadaabka markay arkeen kadib. Wa qudiya waa la xukmiyey, baynahum iyaga dhexdooda, bilqisti cadaalad baa lagu xukmiyey, wahum walxaal hum iyagoo laa yudlamuun aan la dulminayn. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yihi walow ana likulli nafsin dalamat, naf baa la adeegsaday. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala nafahan uu abuuray isku awood maaha xagga taxamulka marka laga hadlayo. Mid baa gegsi badan, adkaysi badan, mid baa iyadu adkaysigeedu uu yaryahay, gegsigeedu uu yaryahay. Qur-aanka marka waxaa la yidhi Ilahi subxaana wa tacaala ma dhihin walow ana kullakum, lama dhihin, laakiin kulla nafsin, midday doonto ha noqoto, midda ad adayga badan ha noqoto oo iyadu markaa awood u leh wax kasta inay u adkaysato, midda iyadoo dabacsanaanta nugeelka uu ku jiro ha noqoto, naf walbaba midday doonto ha noqoto ee shirki iyo kufri la timid, haddii gacanta loo gelin lahaa ardadan muggeeda oo xoolo ah, dahab iyo qalin, wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex iidaaciyay ardadan haddii gacanta loo gelin lahaa, badbaado say u raadinaysa maalinkaas, laftadat bihi way isku furan lahayd. Iyada ayaan fiirin qur-aankan aad bay ugu soo aroortay ayadaha sidaan oo kale ah. Yani bimacnaa maanta waad garan kartaa qofka markii xaalad xun uu gaaro ransom buu raadiyaa, wuxuu isku furto, wuxuu iftidaa uu isku furto, xoolihiisoo dhan buu meesha dhigaya, marunaan badbaado, wax alla wixii guryaha sabaloogadooda meel dhigaya, marunaan badbaado. Marka xabsi yar la dhiga waxaa laga yaaba inuu laaluushi meelo kale, marunaan badbaado. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay naf dulmi la timid oo shirki iyo kufri la timid, maalinkaa haddii Ilaahay uu u gacan gelin lahaa ardadan muggeeda ee xoolo ah, waa wax alla wixii dhex Ilaahay uu dhex iidaaciyey, hadday dahab noqon lahayn, qalin noqon lahaayeen, hadday bensiin iyo batrool noqon lahaayeen, aduu wuxoo dhan ba sheeg, maabaa Ilaahay subxana wa tacala waa nakira mawsuuf, nakiradan waxay muujinaysaa wax kastaba. Haddaba laftadat bihi, iyadoo aanan kala sarrifayn, oon lahayn half baan ogolahay iyo percentagekii boqolkiiba intaa baan ogolahay iyo thuluth baan ogolahay, intaan hala ii soo celiyo, howlaha diilkaas oo dhan ma jiro, marunaan baxsada wey. Allah jala wacala marka wuxuu leeyahy wa asaruu waxay siraysteen annadaamata qoomamo ayay siraysteen, oo bimacnaa waa shallaytadii ayay siraysteen, lamaa goortii ra'w alcadaaba cadaabka ay arkeen. Wa qudiya waa la xukmiyey baynahum iyaga dhexdooda bilqisti cadaalad maa lagu xukmiyey, walxaal hum iyagoo laa yudlamuuna aan la dulminayn. Haddaba asaru nadaamata maxaa loola jeedaa? Culimada qaarkood waxay yidhahdeen dadka ru'asada ah iyagoo hogaamiyayaasha ahaa ee dadkan duufsaday ee lumiyey ayaa maalinkaa wax alla wixii ilan way qarinayaan, ilan qofka kan waa nin jabay, shalay dad hadal buu usoo sheegay, uu duufsado, haadaan buu ka tuuray, xaggaasuu u dhigay, wuu fogeeyey, naar iyo xaggaabuu usii dhigay. Haddaba wuxuu diidayaa inuu jabkiisa muujiyo oo Allah marka wuxuu leeyahy wa asaru nadaamata ay ru'asaau asaru nadaamata min alatbaac, dadkii iyaga raacay bay ka qarsadeen. Macnahaas culuma ku fasirtay. Haddaba waa goorma lamaa ra'w alcadaab marka la yidhi? Waxay culimmadu ay tilmaameen weli gubitaanka ma dhicin, weli cadaabkii lama gelin, keliya hadda isha unbay saareen un keliya. Laakiin markii cadaabka ay galaan oo ay naartu ay gubto, hawshaa marka ma jirto, asaru markaa ma jirto, wuxuudu caddaysana rabbanaa ghalabat calayna shiqwatuna. Marka waa markay leeyihin rabbow shaqaawadeenii baa naga awood badisay, markaa ma qarin karaan. Laakiin qarsashadu waa goorma, jilitaanka waa goorma, tasanuca waa goorma, inta cadaabka un indhaha lagu hayo wey. Laakiin mar haddii cadaabka saa la isugu guro oo ay meeshaa naarta ku dhex shalwadaan, nadaama wax la qarinaya hawsha way dhammaatay. Rabbanaa ghalabat calayna shiqwatuna, ilan marka isma diideen aayadaha leh way taaheen, way cabaadeen, way qoomameeyeen, afkay kala furteen aayadaha leh iyo aayadda way qarsadeen. Bimacnaa qarsashadu waa intaan dhabtu aanay iman, xaqiiqdu aanay iman wey. Laakiin mar haddii cadaabka lagu dhex shalwado, idan taa marka ma jiri doonto. Culimada qaarkood waxay leeyihin maya, Luqada Carabiga kelimaad waxaa jira labada dhinacba loo isticmaali karo. Asara sida akhfa loogu isticmaalo, waa way qarsadeen, oo wa akhfaw sida loogu isticmaalo baa waxaa loo adeegsada haddana wa adharu, waxay muujisteen. Ilan maxaa yaele asara luqada Carabiga, asara fulanun shaya, hebel wuu qarsaday. Asara fulanun shaya, hebel wixii wuu muujiyey. Labada baa la dhihi karaa. Waxay ka mid tahay luqada kelmadda hadba waxaa xadida marka macnaha ay kelmaddu ay wadato, waxaa definition ku samayn kara unka definitionka samayn kara contextka ay ku jirto, siyaaqa ay ku jirto. Marna waxaa loo isticmaali karaa xagga, marna waxaa loo isticmaali karaa xagga. Luqada Carabiguna way ku bannaan tahay oo aad bay marka ugu badan tahay marka baabkaa la joogo. Wuxuu leeyahay wejka kale ee saddexaad, waxay leeyihiin ay badat annadaawatu ama annadaamatu dheh, badat annadaamatu aw badat binnadaamati asiratu wujuuhihim, wejiyadooda. Asirada waxaa loola jeedaa wejiga iyo takaasiirtiisa, wrinkleska wejiga ku yaal. Wejiga markuu macbuus uu noqdo oo isaga dhan uu duuduubsamo oo qofka ay ka muuqato farxad la'aan ay ka muuqato ayaa muuqanaysa buu leh Rabbilcaalamiin jala wacala. Macnahan waa lagu fasiray. Haddana Ilahay wuxuu yihi waqudiya baynahum bilqisti. Kelmaddan qadaha la adeegsaday tii maaha laba ruux oo ishaysto la kala xugminayay maaha, wax la guddoominayay maaha. Ee aayadda waqudiya baynahum waa xukumkii taqdiiriga ah Ilahay xaggii ka yimid wey. Wa ilaa nafsadan laba naf oo ishaysataa la kala xugminaya markaa meesha markaa ma laha. Marka hadhihin waqudiya, waqudiya hadhihin markaa waa la guddoomiyey hadhihin, ama xukun baa laba ruux baa la xukmiyey hadhihin. Waxaa la waqudiya, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu xukumay oo ah waa xukumkii qadariga ahaa ee taqdiiriga ahaa ee qofka masiirkiisa xadiday, ama waxay ku magacaabaan predestined meeshay dhahaan. Wahum laa yudlamuun, iyagoo aan la dulminayn. Ilahi subxana wa tacala ciduu markaa dulminay markaa ma laha jala wacala. Marka wuxuu leeyahay alaa baraaruga, ina lilaahi, ilaahay waxaa u ahaaday, maa fi lardi, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo waalardi, dhulka wixii dhex ahaaday baa Ilaahay u ahaaday. Alaa baraaruge, ina wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisu, xaqun, xaq weeye, walaakina akharahum, laakiin badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Huwa Ilaahay yuxyii, wuu nooleeyaa, wa yumiitu, wuu dilaa, wa ilayhi turjacuuna, isaga xaggii baana ladiin celinaya idinkoo dhanba. Haddaba labadan aayadood si dadban bay waxay meesha ugu soo arooreen inay tacliil ay keenaan, oo ah qofka waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo mar haddii maangaab uu yahay, kufrina qalbigiisa uu ka buuxsamo, inuu is yidhaahdo mathalan say suurtagal ku tahay inay dib lii celiyo. Haddaba Ilaahay baaba iska leh cirarka, wuxuu doonu ka yeelaya waxa ku dhex jira, mulkan wa khalqan wa cabiidan, martay culimadu dhihi jireen. Maamul ahaan isaga gacanta ku haya, wa khalqan uumis isaga gacanta ku haya, wa cabiidan idaylkood iyo Ilaahay subxaana wa tacala waxay u yihiin addoommo u yihiin. Haddaba Allaha cirarkoo dhan leh, dhulkana leh, cidduu doonana nooleynaya, cidduu doonana ruuxda ka qaadaya, miyaanu awood u lahayn wuxuu doono inuu yeelo, cidduu doonana waqtiguu doono inuu soo saaro? Idan aayadda marka markii waxay ka jawaabaysaa wayastanbi'uunaka xaqun hu, iyo waxaa iswata siyaaq ah wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Alaa baraaruga, ina lilahi, ilahay waxaa u ahaaday, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo walard, dhulka wixii dhex ahaaday. Alaa baraaruge waa xarfu tanbiih. Ina wacd Allah, indhaha kala furwe, ina wacd Allah, ilahi subxaana wa tacala yaboohiisu, xaqun wey, lama guub yeelo, walaakina lagu laabaya akharahum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Huwa Ilaahay yuxyii, wuu nooleeya, wa yumiitu, wuu dilaa, wa ilayhi turjacuuna, xaggiisaan lidiin celinaya. Khaaliq inuu wax nooleeyo ay suurtagal u tahay, nooleeye nooleynayana, khaaliq inuu wax dilo suurtagal ay u tahay, dilay dilayana, ruuxda ka qaadaya, miyay ku adagtahay inuu dib dambe idiin soo celiyo? Aayadaha qaarkood waxay leeyihiinba yaa daran amaamudka koowaad marka wax la unkayo oo meel loogaga dayda ayaan jirin, iyo mar wax hore u samaysnaayo marka in yar ay ka khaldama dibna loo hagaajin, yaa sahlan? Yani yabda'u alkhalqa uma yuciiduh, waatan Qur'aan, wa huwa ahwanu calayhi. Inaan dib dambe u soo celinno sidii markii hore aan u abuurnay, inaan haddana dib dambe u soo celino, taasaaba nooga fudud. Tii meel loogaga dayda aan lahaynba haddaan innaga bilaabanay oo mithaal saabiqan aanu jirin, maxaad umalanaysaa tan? Intaa marka laga soo baxay baa Rabbulcaalamiin wuxuu leey: yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaa'atkum, kolley xanuun baa jire eh, qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, dawadii waa tan, mawcidatun, waano ayaa idiin timid, caqli celin. Mawcidadaasoo maaha mid wadaad uu sheegaye, Min rabbikum, Rabbigiina xaggii ka timid. Wa shifaaun, dawaa idiin timid bogsiin ah, limaa la daweynayo, la bogsiinayo, fi suduuri, laabyaha dhex ahaaday. Wahudan, hanuun baa idin yimid. Waraxmatun, naxariis baa idiin timid oo lilmu'miniina, oo mu'miniinta u ahaatay. Aayaddan cajaa'ibteeday leedahay. Marka kan Qur-aanku wuuna kaxaynayaa, wuxuuna siinayaa mithaal aad iyo aad u qurux badan oo maankeenna markiiba si sahlan usoo dhufsan karo. Qur-aanka wuxuu marka kanna siinayaa tusaale cajaa'ibtiisa leh oo ah insaankii waxaa laga dhigaya inuu clinic dhex fadhiyo, isbitaal dhex fadhiyo, dhakhtarna uu hor fadhiyo. Waan ognahay qofka markuu xanuunsan yahay oo isbitaalka uu joogo oo dhakhtarka uu hor fadhiyo, dhowr arrimood buu marka ka bilaabaa dhakhtarka. Ninkan markuu cawdo uu yidhaahdo intaa layga hayaa, markii wuxuu ka bilaabayaa dhakhtarkii inuu ka hadlo cudurkana waxaa keeni kara, waxay ahayd symptomskaa buu leeyahay, marka hore inaad sidaas samaysid ma ahayn, marka hore sidaa inaad yeeshid ma ahayn. Nasiixu ka bilaabay dhakhtarka. Hadda kadib waxaa lagaa rabaa in noocan ma exercisekaaga uu barto, inaad gym tagtid. Wuxuu bilaabay nasiixu bilaabaya. Laba marka laga soo gudbo kadib dawo u qoraya, wuxuu leeyahay tan wayba kugu tagtay, xanuunkan hadda waaba dhacay, hadda kadib dawadan laazim, tabletskaas qaado, saacadahaas saacadahaasna raashin ka hormari, saacadaha ka dabamari, wahaakada dawaalig. Intaa marka soo hadla kadib ayuu haddana wuxuu u gudbayaa haddii nasiixadaas uu qabto, uu qaato, ayaa waxaa leeyahay hudan. Qofkii marka waxaa la siiyey, markii la siiyey oo medically la hagay, ayaa wuxuu qaadanayaa noocan ma instructions gaara oo dhakhtarka uu bixinayo. Hadda kadib wuu is ilaalinaya, waa hudan. Haddana waa lasoo gudbayaa. Bimacnaa maxaa marka laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday ninka kan inuu noolaado isagoo happily ever after, isagoo mushkilad aanay haysan, murug aanay haysan, stress aanu haysan, oo jirkiisa uu firfircoon yahay, cuntada suu doon u qaadan karo, madax xanuun aanu qabin, cudurka aanu kusoo noqonin. Haddaba waxaa la leeyahay sida cliniga processkaas uu u maro buu Qur-aankan u marayaa. Allah subxaana wa tacala markuu yuri Qur-aan baanu idiin soo dejinnay, waa mawcida, waxay ka dhigan tahay sida dhakhtarka uu waaninayo qofka uu leeyahay war cudurkan waxaasaa keenay, iska ilaali uu leeyahay. Wa shifaa, xanuunkiisaa dawo ugu baahan tahay. Qur-aanka wuxuu wax alla wixii cudura ku hayan isagaa bogsiinaya. Wa hudan, waxaa lagu siiyey instructions aad raacaysay. Wa raxma, waxaa la rabaa in noloshaada security ay gasho, la secure gareeyo, la badbaadiyo, amni aad heshid. Haddaba Qur-aanka siduu meesha u maray, wuxuu u maray sida soo socota. Kow, waa mawcido, aayadaha kala duwan zawaajirta ah: war Ilaahay ka baqa, wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, Ilahay baa laidin celinayaa, war subxaana wa tacaala wuu idin xisaabayaa, war awal maa yuxaasabu calayhi alcabdu waa inta. Waa mawcidada Qur-aanka. Laba, Qur-aanka haddana marka uu ka hadlaya caqaa'idii dadka lumin lahayd iyo waddooyinka lagu lumi lahaa, war waddadan waa firqadan, waa firqa lunsan, war firqadan waa Yahuudda meeshay ka dhaceen waa khatar, war kuwan Ilaahay waladka u sheegay waa khatar marka la leeyahay, waxay ka mid tahay shifihii, dawadii la qori lahaa Qur-aankan waxyaabaha u galow. Haddana tacaaliimta diiniga ah ee Qur-aanka iyo aadaabta uu sharxayo iyo waddada la mari lahaana hadyigii buu ka dhigan yahay. Waraxmatun marka la leeyahana waxaa laga rabaa marka qofka yani in nolosha u noolaan lahaa. Waxay dhahaan marka balaaq ahaan waa tafriiq tashbiih ajzaa alhay almushabaha bihi baa la kala saaraya. Kinaayadana luqada marka balaaqada la jooga fi luqa alcarabiya shay khayaalina way soo gashaa, shay xaqiiqina way soo gashaa. Hadda kinaayadan waxaa loo adeegsaday balaaq ahaan shay xaqiiqi ah, ilan Qur-aanku waa xaqiiqo, waxa uu sameynaya waa wax real, ma aha wax beena ama mala awaala maaha. Inuu Qur-aanku mawcido yahay, inuu shifo yahay, inuu hudan yahay, inuu raxmo yahay, afartaa shayba in laga hayo. Idan bala kinaayadiiba waxaa loo adeegsaday, idiomatically speaking, ayaa waxaa loo adeegsaday xaqiiqadii. Siday suurtagal u tahaba iyada kinaayada in loo adeegsado shay imagination, imaginary ku salaysan, sida mathalan marka leeyahay mathalan luqada Carabiga oo kale ay tilma adfaaru almaniyati oo kale, geeridii cidiyadeeda. Geeridu ciddi ma laha, laakiin waxaa la rabaa idiomatic ama figuratively in la adeegsado. Waxay ka mid tahay balaaqada Qur-aanka. Haddaba Ilahay marka wuxuu leeyahay Qur-aanku waa sida. Haddana waxaa leeyahay Qur-aanka waxaa noo soo aroora aayaad kale fi suurati Alisraa: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa. Qur-aanka waxaan soo dejinaynaa wax shifo ah oo Ilahay subxaana wa tacala ugu talagala dadka inuu markaa ku bogsiiyo, shifo ah oo naxariis. Laakiin Qur-aanka aakhirka wuxuu leeyahay walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaaran. Laakiin dhaalimka waxaan khasaarahan ka qaadimay waa dhaalimka waa kee? Ka waran haddii warqaddii dhakhtarka uu kuu soo qoray Instructions uu ku siiyey iyo dawadii xilliyada kala duwan qaada lagu yidhi, haddaad warqaddii meel ku tuurtid aadan cunin dawadii, ka waran? Ama noocan ma waad qaadataa laakiin overdosing baa samaysay, hal kaniini baa lagu qoro, 10 baad cuntay, isagoo maaragtay expire baad cuntay, ka waran maxaa dhacaya? Dhib baa ka qaadaysaa. Wahaakada dawaalihii Qur-aanka instructionka uu bixiyey haddii la garab maro meel kale loo marana, walaa yaziidu dhaalimiin ilaa khasaara. Haddaba Qur-aanku wuxuu noo sheegay shifuhu waa kan, laakiin adiga overdosing ha samayn. Shifihu waa kan, laakiin adiga ha garab marin oo intaad meesha dhigatid ha dhihin waxaan inoo soo qoreen ma aragtay dhibaato unbuu ziyaadin, ha dhihin. Adiga marka aad hor fadhida dhakhtarka, sheego cudurkaaga wax wey exactly si lagu daweeyo. Qur-aanka marka wuxuuna geliyey marka waa clinical imagination oo Qur-aanka uu kameyn, waana tacbiir cajaa'ibtiisa leh ee uu Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala tilmaamana, sida Ibn Caashuur uu markaa u iftiiminaya run ahaantii. Haddaba intaba awsaafta kala duwan Qur-aanka waa lagu sheegay. Jala wacala marka wuxuu leey: yaa ayuha annaasu, dadow. Haddaba Qur-aanka arag, marka kan ma dhihin yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilahi subxana wa tacala ma dhihin yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaa la rabaa marka bulsho oo dhan ama aadana oo dhan, uun alla oo dhan, meesha uu joogaba calaa hadihi satiixa, in la tilmaamo dastuurka keliya ee hagi kara bashariyadan lunsan ee iyadu marin habowday ee 24-ka sac baadigoobay soo raadinaysa manhaj nolosheeda haga, halka uu hanuunka uu ku jiro, halka uu nooca hidaayada ay ku jirto, halka dariiqa saxda ay tahay, tubta toosan ay tahay in laysku duwaa la raacinay tahay. Qur-aanka waxaa Ilahi subxana wa tacala marka mawcida, dadow, qad jaa'atkum, maxaa idiin timid? Mawcida. Qur-aanka waxaana soo maray waanzalnaa ilaykum nuura mubiinan baa idiin soo dejinay, waxaana soo maray burhaan baa idiin timid baa soo galay. Taa marka waa marka xujada la oogayo, laakiin mawcidatun baa idiin timid, waano. Haddaba mawcidadu maaha mid wadaad uu 5 daqiiqa uu meesha wax ka sheegay ama muxaadara wadaadu bini aadama oo inta uu khalday intuu saxay suurtagal ay tahay inay kala badnaadaan. Maaha. Min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa wey, sida ay tahay u dhacaysaa wey. Wa shifaaun baa idiin timid, bogsiin iyo shifo iyo caafimaad baa idiin yimid, limaa la bogsiinaya fi suduuri, laabyaasha wixii dhex ahaaday. Wahudan baa idiin yimid, hanuun, waraxmatu naxariis oo lilmu'miniina u ahaata. Marka waxaa la fahmayaa marka yaa ayuha annaas iyadoo la yidhi ba haddana lilmu'miniin lagu soo koobay. Sababta lagu soo koobay waxay tahay waxaa la og yahay yaa ka faa'iidaya. Sida dhakhtarkaba aan ugaga faa'iidayn ilaa nin xariis ku ah mooyaane, ku dadaalaya noloshiisa, qof noloshiisa aad aad ugu dadaalaya ee walwal ka qaba caafimaadkiisa ee raba inuusan xanuun aanu dareemin unbaa ka faa'iidayso. Ma dadkana kama wada faa'iidaan. Imisaa maaragtay medical prescription loo qoraa, inta ku caafimaadana waa farakutiris, inta kalena iyadoo waxa dhama Ilahi subxana wa tacala haddana uu qadar, haddana innagaa qayb ka ah ilan mashii'a layna siiyey Allah. Marka wuxuu leeyahy lilmu'miniin, qolyaha naxariista dareemaya ee hanuunka u noqonayo ee xanuunka qalbiga laabahooda ku jira kaga bogsoonaya ee mawcidada u noqon lilmu'miniin. Wana sababta keentay in markaa halkaa keliya lagu qeydo. Jalla wacala marka wuxuu leeyahay haddaba Qur-aankaa la soo dejiyey miyaanu mutaysan in loo ixtifaalo? Marka miyaanu mutaysan Qur-aankan markan inuu yeeshay its inauguration day, maalin miyaanu mutaysan? Haddaba waxaa leeyahay qul, waxaa tidhahda bifadli illaahi, Ilaahay dheeraadsiintiisa, bifadli illaahi iyo bisababi fadli illaahi, Ilaahay dheeraadsiintiisa sababteeda, wa biraxmatihi, wa bisababi raxmatih, naxariista Ilaahay sababteeda, fabidalika kaah ama labadaa falyafraxu, ha ku farxeen. Luqada Carabiga bidalika muhanana waa looga cabiri karaa, midna waa looga cabiri karaa, intuba jaa-is, intaa in ka badan waa looga cabiri karaa, way bannaan tahay. Fabidalika, kuwa lasoo sheegay, falyafraxuu, ha farxeen, huwa kaa oo ah fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa. Marka huwadan waxay u noqonaysa bidalik, bidalikna laba way u noqon kartaa, soo ma? Waa sida marka huwa kaa ayaa khayrun, wanaag badanoo ka wacan, mimaa kii ka wanaag badanoo ka wacan, yajmacuuna, ay ururinayaan adduunye ah. Haddaba marka culimmada waxay noo tilmaameen marka aayaddan laga hadlayay maxaa loola jeedaa bifadli illahi biraxmatihi. Abu Saciidin Alkhudri, Ibn Cabaas waxay leeyihiin bifadli illahi waxaa loola jeeda alqur'aan, raxmaddana waxaa loola jeedaa alislaam. Bimacnaa Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey iyo Islaamkan Ilaahay subxaana wa tacala nagu galladaystay waa laba mutaystay, lama mutaysto wey in aad iyo aad loogu farxo ah, war ku farxa. Ama in la yidhahdo fadlullahi waa Qur-aanka, raxmadiisana inuu annaga naga dhigay ahlulqur'aan, naga dhigay dad Qur-aankan Ilahi subxana wa tacala uu kusoo dejiyey dastuur uga dhigay, taana waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa intaa ka duwanna waa la dhihi karaa. Waxay ahaataba macaanidu isku soo noqonaysaa. Jala wacala wuxuu leeyahay falyafraxuu, marka ha farxeen. Farxu luqa ahaan Wuxuu ku yimaadaa qofka markuu aad aad u farxayo, yani amaba uu dareenkiisa darab uu muujinayo, wax alla wixii daakhilkiisa ku jira soo baxay. Faraxana waa la diiday hadduusan qaydnayn. Qur-aanka waa tan ule: laa tafrax, in Allaha laa yuxibu alfarixiin. War ha iska farxin, inahu la farixun fakhuur. Waa goorma? Waa marka uu yahay farax kibir wata oo faajeertan wata oo qabweynin wata oo afar tukuy markuu Ilahi subxana wa tacaala ku siiyo dad kale aad liidaysa, aad moodid in adiga keliya waxaan lagu qondeeyey oo aad ku mutaysatay, sida kii siyaaqa ay kusoo aroorto oo kale lahaa, ma aragtay, Ilahi subxana wa tacala markuu ka hadlay yidhi: inamaa uutiitu calaa cilm, aqoon baa lagu siiyey, ha qualificationkigaa lagu siiyey, wax kale ma aha. Kaasoo kale ha noqonin baa, laa tafrax, in Allaha laa yuxib alfarixiin. Ilahi subxana wa tacala marka ma jecla qolada markaa faraxa batani markaa la yimaado. Farixa batani waa tan leeyahay, laakiin faraxa markuu qaydan yahay waa tan Qur-aanka markuu sheegay Ilahi muxuu: farixiina bima aataahum Allah min fadli, iyagoo ku farxaya waa la qayday. Haddana maxaa la yidhi? Fabidalika falyafraxuu. Idan markuu qaydan yahay maxaa lagu farxayaa? Shay gaara wey. Waxaa farax mutaysta ama farax mutaystay in loo farxo oo aad iyo dadka ay ugu farxaan ayay tahay waa Qur-aanka Ilahi jala wacala. Ka waran Qur-aanka laleeyahay ha lagu farxo, laleeyahay Islaamkan ha lagu farxo, iyadoo la leeyahay ka waran qofka haddii kulamaa la sheego meel un la sheego kitaabka Ilahi laysku xukmiyo, qofka haddii ka waran cudur uu ka qaaday ka waran, ama murug uu ka qaaday ka waran, ama uu leeyahay ma haddaa gacmaha la wada jari doonaa, ha ma haddaa dadka la wada jeedli doonaa, ma haddaa kii zaaniya saan lagu samayn doonaa, inuu murug qofka ka qaada ka waran. Yani waxay muujinaysaa marka meesha iimaan inuusan jirin. Jala wacala marka wuxuu leeyahay fabidalika falyafraxuu, oo ah Qur-aankii aanu soo dejinnay, Islaamkii aanu idinku galladaysanay, iimaankii aanu idin siinay, wuxuu mutaystay, waxaasoo dhan waxay mutaysteen in lagu farxay farxa. Jala wacala marka wuxuu leeyahay huwa khayru mima yajmacuun, waxay ururinayaan adduunye ah kaasaa ka khayr badan. Idan aayaddan waa aayad cajaa'ibteeda laho. Wax alla waxaan u xaklinayno, raadinayno adduunyadaan isku dayno inaan soo dhacsanno, iyadoo dhan waxba maaha marka kitaabka Ilahay meesha uu joogo. Walidaalika man lam yatagana bilqur'aani falaysa mina. Waxay ka mid tahay tafaasiirteeda, waxaa ka mid a qofkii Qur-aanka aanan ku deeqtoomin oo aanan hodannimo ka dareemin qalbigiisa markuu kitaabka Ilaahay, qofka isaga ah nagama tirsan uu nabiga sal ly slam uu leeyahy. Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu yihi: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila hada alqur'aanu cala rajulin min alqaryatayni cadiim ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamna baynahum maciishatan fi lxayaati addunya ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخرية ورحمة ربك halkaas u socday ورحمة ربك خير مما يجمعون. إلهي سبحانه وتعالى naxariistiisa halkaana waa lagu sheegay في suurati Zukhruf. Ilahay naxariistiisa waxay ka khayr badan tahay wax alla waxaan ururinayno adduunye ah. Idan markiiba qofku inuu fahmo wey adduunyo oo la raadiyaayey inaanay ahayn farxad wax lagu gaaro. Walidaalika blissfulka aanu raadinayno iyo farxadda qofka uu raadinayo iyo sacaadada aan raadinayo waxay ku jirtaa fi kitaab illah jala wacala. Inta marka laga soo baxay kadib ba Allah subxaana wa tacaala labada aayadood ee soo socda waxaa lagaga hadli doonaa qadiyad nagu soo martay fi suurati Almaa'ida iyo suurati Alancaam iyadoo faahfaahsan. Ilahay wuxuu leeyahy: qul, waxaad tidhaahdaa, ara'aytum, bal ii warrama, maa anzala Allahu, ay aladii anzalahu Allahu, kanuu Ilaahay soo dejiyey, lakum, idinka idiin soo dejiyey, oo min risqin, risqi ah, oo fajacaltum, aada yeesheen, minhu, kaa xaggiisa, xaraaman, mid xaaraam ah, iyo xalaalan aada yeesheen. Qul, waxaad tidhaahdaa, Allahu, ma Ilaahaybaa, adina lakum, idiin idmay, ay adina lakum Allahu jala wacala, ma Ilahay baa idiin idmay, am cala Allahi, mise Ilaahay dushiibaad, taftaruuna, been uumanaysaan? Wamaa dannu aladiina, kuwii maxay moodayeen, maladoodu maxay tahay, yaftaruuna, uumanaya, cala Allahi, Ilaahay dushii, alkadiba, beenta, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda. Talo maxay filayaan oo Ilahay subxana wa tacala ka filayaan? Maladoodu maxay tahay? In Allaha, Ilahay, laduu fadl, waa allihii dheeraad u saaxiib, cala annaasi, dadka uu fadli uu siiyo, walaakina akharahum, laakiin badankoodu, laa yashkuruuna, Ilahay uma mahadnaqayaan rab alcaalamiin jala wacala. Idan qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min risqin. Waxaa lagu ogaa nimankan arsaaqdii Ilahi subxaana wa tacala uu soo dejiyey. Marka anzala waxay culimmadu ay tilmaameen bimacnaa khalaqa in loola jeedo, ama anzala wuu soo dejiyey. Oo maxaa la soo dejiyey? Ilan aayadaha hadda aanu ka hadlayna waxaan ka hadlaynaa xoolahaasay u kala qaybiyeen, u kala qoondeeyeen, oo Ilahay uu leeyahy fi suurati Almaa'ida: maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadib.
Ilaahi subxaana wa tacaala mid dhaga laga jeexa iyo mid la leeyahay daysan wey faraha laga qaado iyo ratiin lama rartaan ah, waxaan iyago ay qaybiyeen, midna jinkiibaa iskale, midna sanamka ay leeyihin. Ilahay intaa ma sharciyeen. Ilahi subxana wa tacala haddana waatan qur: wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarthi walancaami nasiiba faqaluu hada lilahi bizacmihim hada lishuraka'ina fama kana lishuraka'ihim falaa yasilu ila allah wama kana lillahi fahuwa yasilu ila shurakaa'ihim saa ma yaxkuuna. Tan qur-aanka la soo yiri. Haddana waata waqaaluu hadihi ancaamu waxarthun xijr laa yatcamuha ila man nashaau bizacmihim waancaamun xurimat duhuuruha waancaamu laa yadkuruuna isma Allahi calayha iftira'an cala Allah. Aayadahaasoo dhan waxay ka hadlayeen inay dhaheen wax alla wixii uurku jirta ah, ha haddii ay saan tahana dadkaasaa iskale, hadday saan tahana Ilaah baa iskale, xoolahana qaybtan Ilahay baa iskale, qaybtan jinkaana iskale, qaybtan sanankama iskale. War waxaa la yidhi arsaaqdan Ilaahay uu soo dejiyey oo idinku aad kala qayqaybiseen oo qaybna aad tidhaahdeen waa laga caagan yahay, lagu dhowaan maayo mar haddii jinka loo qoondeeyey, qaybna aad leedihin Ilahay baa iskale, yaa idiin sharciyeeyey? Annaa lakum hada, halkee ka keenteen wey? Ila masalata altaxliili waltaxriim, waxaan baa xalaal iyo waxaan xaaraan markaad leedahay, waxaas waxay u baahan yihin masdar laga qaatay u baahan yihin, masdar talaqi waa inuu jiro. Ilaahay subxana wa tacala isagaa qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Wax alla wixii carabkiina uu soo dafo, uu soo dhufsado oo beena, wuxuuna ha ku dulgoynin oo ha dhihina kan waa xalaal, kan waa xaraam ha dhihina. Maxay xalaasha iyo xaaraamtu waxay u baahan tahay masdar talaqi, legitimacy bay u baahan tahay, meel laga qaatay u baahan tahay, idinku ha iska samaynina. Haddaba aayaddan marka waxay ka hadlaysaa bal waxaa Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyay min risqin baa la yidhi. Min risqin, risqi keligii waa nakira, minta oo soo gashana tacum, ama ha noqda arsaaqdaas arsaaq inagaga timaada xayawaanka Ilahi subxaana wa tacaala inagu arsuqay, ama ha noqoto midda dhulka iyada ka soo baxdo dhirtii, intaba oo xarthun wa xijr waa talla xarthun xijr wata qur-aanka uu leeyahay xarth oo beerihi iyo xayawaankiina waa laga soo hadlay. Labadaba ma banaana inaad saad doontaan ka yeeshaano. Ilahay wuxuu idin xalilay cuna, wuxuu xaaraantinimina ka fogaada. Walidaalika culamada marka waxay dhaheen anzala laga cabiray, maxaa yeelay asal ahaan anzala maxaa loo yiri? Ma xoolaha samada laga soo dejiyey miya? Mayo, roob baa soo da-ay, roobkii dhulka ku da-ay, dhulkii dhir buu soo saaray, xayawaanka dhirtii bay quudatay. Haddaba marka dhirtan soo baxaysa biyaha cerka ka yimid bay kusoo baxday, xayawaankanna waxa uu ku nool yahay uu daaqay waa dhirtan dhul ka soo baxday. Idan inzaal baa laga cabiray maadaama waxa dhanba samada ka wada yimideen. Ama anzala bimacnaa khalaqa, intuna marka waa suurtagal. Haddaba ara'aytum iyadu waxay leedahay laba mafcuul bay u baahantay. Mafcuulkeeda koowaad maa anzala Allahu lakum min risqin wey, meeshaasay dhacday. Fa'da meesha taa fa'u tafriiq baa lagu magacaabaa oo meesha dawaab dambe ay imaanayso. Idan marka maa anzala Allah oo marka hadday noqoto tan hore marka waxaa ka dhigtaa silo, ay aladii anzalahu Allahu lakum fajacaltum minhu xaraama waxalaala. Mafcuulka labaad ara'aytum ay u baahan tahana waa jumlada Allahu adina lakum, ay adina lakum Allahu, halkaa bay dhacaysa. Jumladda saasay isugu xiran tahay ee naxwo ahaan. Waxaa kaloo kuu bannaan adoo mawsuuliya aadan ka dhigin inaad istifhaam ka dhigtid, waad heli kartaa. Dhahay qul ara'aytum, bal ii warrama, maa anzala Allahu lakum, ay shayin anzala Allahu lakum min risqin, oo idinku aad kala qayqaybiseen, intuumaad waad heli kartaa labada cibaar, labada icraab waad heli kartaa. Jala wacala marka wuxuu leeyahay qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum, bal ii warrama, maa anzala Allahu lakum. Marka waa meesha isweydiiyeen culimmada, ara'aytumta miyaa ku camal falaysa maadaas oo mafcuul miyaa u noqonaysaa mise anzala ku camal falaysa? Labada ra'yi waa jirtaa, sida kuwa fudud. Qul waxaad tidhahdaa ara'aytum, bal ii warrama, maa anzala Allahu, ay aladii anzalahu Allahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyey, lakum idinka idiin soo dejiyey amaba idiin abuuro, min risqin risqi ah, oo fajacaltum idinka aad ka yeesheen minhu risqiga xaggiisa xaraaman wa xalaalan, kan baa caagan oo lagu dhowaan maayo, kan baa xalaala aad leedihiin. Qul waxaad tidhahdaa Allahu ma Ilaahay baa adina lakum idiin idmay? Ma permission baa jira? Ma ogolaansha xagga Ilaahay ka timid? Ma shay sharci baa oo inaad saa samaysaan? Am cala Allahi taftaruun, mase Ilahay subxana wa tacala ku been abuuranaysaan? Ama in la yidhaahdo amtaa iyada ah halkii aad ka dhigi lahayd su-aal idiraabiya intiqaaliya ka dhig oo balaaq ahaan oo dhaha am cala Allahi, bale cala Allahi taftaruun, wax waxba kama jiraane, idinkaa been abuurka wada, idinkaa samaynaya, it's just fabricated thing, idinkaa samaynaya. Jala wacala marka wuxuu leey wamaa danu aladiina, haddaba kuwii malahoodu muxuu ahaanayaa, yaftaruuna uumanaya, cala Allahi ilahay dushii, alkadiba beenta, beenta uumanaya, yowma alqiyaamati taagnida maalinteed. Yani bimacna mathalan adoo qofku yidhi oo kale walilahi almathal aclaa, ninkaygaan hadalkaa ammaanta ku tiri, maxaad u malaynaysaa hadduu hebel oo kale ahaan lahaa oo hadalka haddaad ku dhihi lahayd ka war?
Ka waran hadda cidna lama joogtay, ka waran haddaad igu dhihi lahayd iyadoo dad meesha joogaan, ka waran meeshaad ka dhihi lahayd? Bimacnaa waa maxay? Waxaa lagu su-aal baa la tarxiyey, adaa imaginationka lagu daayay. Markii waa tasawursanaysaa khatarta ka iman karta, dhibta ay noqon karto. Waxayna ka mid tahay, waxay ka mid tahay wasaa'il radc waxay dhahaan wax lagu joojiyo. Allah marka wuxuu leeyahay, haddaba malahoodu muxuu noqonayaa qolyaha maanta u bareeraya khaaliqa inay ku been abuurtaan? Arsaaq buu soo dejiyey, way kala qaybiyeen, system nololeed buu Rabbulcaalamiin keenay, way garab mareen. Bal haddaba muxuu noqonaya markay taagnida mar? Walidaalika Ilahay ma dhihin yowma taqaabun, ma dhihin, ma aragtay yowma alaakhira ma dhihin. Waxaa la adeegsaday kelimad cajaa'ibteeda leh oo yowma alqiyaamati. Walidaalika qiyaamaha waa magac badan, addaar alaakhira, alaakhira, iyadoo magacyadu ay badan tahay, yowma alqiyama magacyo fara badan leh, haddana magaca marka kan munaasabkaa ilan waa xisaab baa marka iman, waqifuhum inahum mas'uuluun. Ilahi subxana wa tacala la hor taagan yahay marka kan. Marka yowma alqiyaama, taagnida maalinteeda, markii Ilaahay saa laysu hortaago oo khalaa'iqdoo dhan ay taagan yihiin, haddaba maxay moodayaan Allah subxaana wa tacaala xaggiisa waxaa ka imanaya arrinkaa? Horta xajmigiisa intuu gaari kara maxaa micnaha ma u qiyaasan yahi? Jala wacala marka wuxuu le in Allaha Ilaahay laduu fadlin cala annaas, waa allihii dheeraad u saaxiiba fadli dadka uu ku galladaysanayo, walaakina akharahum, laakiin badankooda, laa yashkuruuna, Ilahay uma mahadnaqaan. Wamaa takunu fii sha'nin, haddana waxaa la tilmaamaya weli aayadaha calaaqa ka dhexaysa. Waxaa la rabaa khalaa'iqdoo dhanba taxta mijhar illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa diiradda inagu haya. Waana aayad ku beeraysa qofka mu'minka ah wax lagu magacaabo muraaqabatullah. Muraaqabada waa meesha westernka uu ka dhaho integrity. Integrityga waa maxay? Markaad meel ku jirtid ama adiga booliis hadday meesha aan kaaga muuqan oo meeshii traffic lightkii uu red yahay, uu ma aragtay guduudan yahay ama cas yahay, waa inaadan isdhihin afarta gees intaad fiirisa ha iska gudbin. Integrity la imow oo bimacnaa noqo be wise waa ta la dhaho noocan ma adoo kaligaa meesha jooga wax xadi kara, haddana is ilaali, inkastoo xataa kamera meesha aanay jirin. Waa integrityga lagu tarbiyeeyo yaryarka iyo wax walbaba laleeyahay qofka inuusan isdiwaajiyin noloshiisa keenin. Haddaba integrityga ayagoo ka hadleen mid ka duwan baa laga hadlaya oo ah mid isagu xaalad walbaba taabanaya. Ilah isaga waa alaa inahum yathnuuna suduurahum liyastakfuu minhu alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuuna. Marka qofka bustaha saa ugu huwan yahay uu ku hoos jiray waa lagula socdaa. Ilahi subxana wa lagula socdaa. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa latiifu alkhabiir waasiruu qawlakum wajharuu bihi inahu caliim bidaati suduur. Ama kor u dhig ama hoos u dhig, Ilahay laabtaada waxa ku jiro ogyahay. Ilahi subxana wa tacala ma aragtay annaga abuurna insaanka, wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Halbowlaha ma kaga dhownaha, wax kale iska daayo. Ilahi subxaana wa tacaala maankaaga waxa saa u soo dhufto buu la socdaa, iyo wax alla wixii markaa maandhufada Rabbulcaalamiin buu la socdaa, intaba lala socdaa. Haddaba marka mar hadday sidaa tahay, waa meeshii uu lahaa ninka gabyaagaha: idaa maa khalawta biribati falaa taqul khalawt walaakin qul calaya raqiibu. Kaligaa ood meel ku jira haddaad is aragtaa is dhihin khalaas marka kan ciddii jeedaama, la calaya raqiib Rabbulcaalamiin. Nabiga tii waxa le wamaa takuunu, ma ahaanaysid, fii sha'nin, arrin oo umuuraha ka mida. Lidalika culimada waxay dhaheen fii amrin lama dhihin, fii sha'n. Sha'nigu waa arrin weyn, xadath weyn oo aad la falgelaysid ma jiro. Wamaa tatluu, ma aqrinaysid Maxamedow, minhu, marka damiirka halkii u noqonaya waxaa loo celiyey. Qaar baa waxay dhaheen minhu ay min dalika sha'n, xaalad xaaladaha ka mida adoo ku jiro oo la falgalo la kowsaday ma aqrinaysid, min qur'aanin, qur'aan aqrin maysid. Ama minhu in la yidhaahdo minhu min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa, min qur'aanin aqrin maysid. Sida Imaam Tabari uu leeyahay qur'aanka damiirka horena qur'aanka u celi, isimka meesha yaalla daahirkaana qur'aanka u celi. Sababta labada mar loo soo celi liajli tafkhiim, weyneyn la weyneynay bu Imaam Tabari. Wamaa takuunu, ma ahaanaysid, fii sha'nin, arrin oo min shu'uunik. Wamaa tatlu, ma aqrinaysid, minhu, sha'nigaa xaggiisa xaalaad dhex ahaatay, min qur'aanin, qur'aan aqrin maysid. Walaa tacmaluuna, ma samaynaysaan, min camalin, camal ma samaynaysaan, ilaaba haddii inta ay dhacdo kunnaa, waxaanu ahaanay, calaykum, idinka dushiinna, shuhuudan, kuwii goobjoog ah oo markhaati idinku ah. Id waqti baanu goobjoog nahay oo markhaati nahay, tufiiduuna, aad shubmaysaan oo aad dhex dabaalanaysaan, fiihi, camalkaa dhexdiisa ama qiraadaad qur-aanka aad aqrinaysaan. Wamaa yaczubu, ma cilmo ma qarsoomo, can rabbika, rabbigaaga xaggiisa, min mithqaali daratin, aram wax la mida, Oo qurubka ugu yaroo maatarka isho qaawanu aanay qaban karin wax u dhigmaayey Ilaahay kama qarsoono, oo fil ardi dhulka dhexdiisa dhex ahaaday, iyo walaa fi samaa'i samada dhex ahaaday. Walaa asqara kaa mid ka yar, walaa asqara mid ka yar min dalika kaana ma jiro, walaa akbara mid weyno min dalika kaa ka weyna ma jiro, ilaa fi kitaabin, ilaa hadduuba jiro fi kitaabin mubiin, ama ilaa fi kitaab wa huwa fi kitaabin mubiin buu ahaaday. Oo marka ilaada waaw naskhi ku fasir. Maxaa loola jeedaa marka aayadda? Aayaddu waxay ka hadashay xaalad kasta nolosheena ka mid ah in Allah subxaana wa tacaala diiradda inagu hayo, Rabbulcaalamiin inuu nala socdo. Khitaabkana nebigaa loo sheegay, waalkhitaab muwajahu limuxamadin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, walmaqsuudu bidalika ummatuh. Innagaasa nala hadlaya. Maxaa nabiga sal ly slam kama maqna muraaqabatullahi, kama maqna, lakin innagana la baraya. Weli cajaa'ibteeda ay leedahay in annaga hadalka noo socdo waxaa muujinaya kow, khitaabka wuxuu noqday ma aragtay mukhaatab mufrad buu ku bilowday, wamaa takuunu anta adiga, wamaa tatlu anta adiga, in annaga naloo jeedan walaa tacmaluuna idinkoo dhan. Hadalka marka meeshaas u socda waa meesha marka gunaanadka mar walba wax lagu dul saleeya inagu noo socdaa. Laba, aayadda kale waxay haddana na baraysaa macno ah, macno caqadiyo meeshiisa la aad iyo aad u qoto dheer, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala duruufta kala duwan ee innaga nagu dulxooman. Darfi markaan leeyahay maaha mashaakilka maahana. Mathalan darfi waxaa lagu magacaabaa zamanka qofka uu la falgelayo, zamanka qofka uu la falgelayo luqada marka la sheegay grammatically, ama waa zaman tegey ama mid aad joogtid ama mid imaan doono wey. Luqada carabiga zamanka hadda jooga iyo waxa soo socda, present tensigu Englishka iyo future u kala qaybiyo, luqada carabiga dhammaantood mudaaric baa lagu magacaabaa. Siintaa la ziyaadiyey mustaqbalka leeyahay waxay ka mid tahay luqaadka takallufka, laakiin kulli mudaaric baa lagu magacaabaa hadduu xaal muujinayo, hadduu mustaqbal muujinayo. Marka azmaanta kala duwan ee bini aadam ku xoman intaba Ilaahay wixii taga, waxa joogana wuu la socdaa, wixii tagayna wuu la socdaa, waxa soo socda wuu la socdaa, xaaladaad la falgelaysa wuu la socdaa, goortaad qur-aan aqrinaysa wuu la socdaa, markaad camal samaynaysa wuu la socdaa. Maxaa yeelay laa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi walaa fi samaa. Darra marka hadda science-ka inta ugu sarreeyo gaaro waa maxay? Waagii hore culimmada waxay dhihi jireen markay rabaan inay halbeeg u helaan, waxay dhihi jireen dhuura casa wax u dhiganta, ilan taas ayaa marka la tilmaami jiray. Laakiin scientifically waxaa la ogaaday waxa ugu yar inay yihiin atomka oo ah qurubka ugu yaroo maatarka isha qawan ay qaban karin. Taa markay maanta maraysa, haddii xataa arrinka uu gaaro, caalamku wuxuu maraya digital system buu maraya. Walaalika waa waxyaabaha qur-aanka halbeegyada kala duwan ee qur-aanka maanta meesha uu dhigay, xataa digital systemka ee maanta dadku ay isticmaalaan wax lagu analyse gareeyo, la raba in la ogaado maxaa ugu yar, maxaa ugu weyn, weli ma gaarin halbeega gaarka qur-aanka u dhigay inuu ku kala miisaamo maxaa xaqa, maxaa baatile, hebel muxuu mutaystay, heble maxay mutaysatay, maxaa lagu daraa, maxaa laga nuqsaamaya. Ila alaan xataa digital kama gaarin. Waxayna ka mid tahay halbeega cajaa'ibtiisa le darra Ilahi subxana wa tacala ka cabiray. Maalin boqolaba meel bay gaarsiisaa dhuuracasa wasankeed maba qurubka ugu yaroo maatarka. Weli waxaan sugayn annaga waxaan leenahay darra wax ka yar markaa ma jiro, meeshay doontaba ha gaarta. Haddii maanta haddana digitalizingkan suu u socdo, u socdo, u socdo, soo saaro qurub intaa ka yar ama shay intaa ka yar, weli waxaan leenahay darradii wey rabbilcaalamiin wax ka qarsoomi kara markaa mala. Habaas yar, bus yar, siiga yar, wuxuun meel yaal, wax laab ku jira, wax muuqda, waxaanan muuqan, anigu adigunba naga qarsoomi karaa oo keliya, laakiin Allah subxana wa kama qarsoomi karaan. Haddii marka sidaa la yidhi, marka ilan faa'iidada marka ku jirtaa maxay tahay? Thamarada maxay tahay marka? Ilahay wuu ila socdaaha, laakiin ma thamara? Miruhu muxuu yahay? Mira waa maxay? Rabbiga sidaa aniga ila socda ee sifaadkiisa ay ka mid tahay inuu Allah subxaana wa tacala maa yakunu min najwa halaatha, saddex meel ku faqaysay ma jirto, ilaa huwa raabicum, wuu afareeyaa bicilmi. Walaa khamsa, shan meel ku koodaysa ma jirto, ilaa huwa saadisum, wuu lixeeyaa. Lix meel fadhida, ilaa huwa saabicuhum. Mar hadday tahay arrinku uu yahay wuxuuna cilmigiisa meesha uu gaarsiisan, idan marka waa inaan baqo oo indhahayga ilaaliya meeshay aadayaan, oo dhegahayga waxa kusoo dhacay aan ilaaliyo, oo calooshayda waxa gelaya aan ilaaliyo, oo gacanteyda meesha ay aadaysa aan ilaaliyo, fakarkayga meesha uu gelaya, mukhayalada aan ilaaliyo. Idan waxaan ahay qof afarta gees. Walidaalika qofka marka afarta gees loogaga yimaado, under arrest la yirahdo, ma dhaqaaqi kartid, waa markuu gacmaha uu taagay isdhiib wey. Marka kan meel kastaan kaa weeraray, afarta geesna waan kaaga imid, isdhiib wey. Waxayna ka mid tahay aayadaha ugu daran marka laga hadlaya muraaqabat ullahi jala wacala, ama waxay u yaqaanaan integrity-ga oo ahamiyaddeeda leh jala wacala. Marka wuxuu le wamaa takuunu, ma ahaanaysid Maxamedow, fii sha'nin, arrin oo min shu'uunika, arrimaha ka mida. Culamadu waxay dhaheen Ilaahay marka sha'ni uu adeegsaday, fii amri lama dhihin, waxaa la rabaa in la weyneeyo. Haddaba ilaa fi kitaabin mubiin waxaa idinaan dhaho ilaa fi kitaabin mubiin wuu dhexaad waad heli kartaa, ama ilaa fi kitaabin mubiinin Ilaada inaad ku fasirtid waawgii, waawdii nasqiga ahayd, wahuwa fi kitaabin, Qur-aankana way ku soo arortay: inii laa yakhaafu ladaya almursaluuna ilaa man dalam uma badala xusnan bacda suu. Laa yakhaafu ladaya almursaluun, rususha agteeda ma baqdo, ilaa man dalam, waman dalamana ma boqo, uma badala xusnan bacda suu, kadibna wanaag la yimid. Waa culimmadu way waa tan la tilmaamo, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun ila aladiina dalamuu waladiina dalamuuna, waa tan lagu fasiro nasqi lagu fasiro oo wixii la midka. Idan luqada carabiga banaanta in la yidhahdo ilaa fi kitaabin mubiinin, ay wahuwa fi kitaabin mubiinin, wuxuu ku qoran yahay kitaab cad buu ku qoran yahay oo rabbilcaalamiin uu ku qoray. Laa yadilu rabbii walaa yansa, ilaahayna nooca ma meel cidlaa ma jeexo rabbilcaalamiin, waxna ma halmaamo rabbilcaalamiin, wixiisu markaa waa rekorgaraysan yihin. Ilahay xataa uma baahan in la rekorgareeyo warusuluna ladayhim yaktubuuna, iyo marka leeyahay waa la qoraya, marka leeyahay ikraamin kaatibiina baa wax qoraysa, marka leeyahay yaclamuuna maa tafcaluun. Inta waxaa rabaa bini aadam baan nahay, waxaa laga yaaba maankeena wuxuu ku salaysan yahay itus iyo itaabsii, oo waxaan itus oo itaabsii waxay itus. Rabbilcaalamiin marka wuxuu adeegsanaya wax maankeena ku salaysan yahay, wax walba way qoran yihiin, waxaad marka dafiri kartid ma laha. Ilahay waa tan yowmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha yowmaidin yasduru nnaasu ashtaata liyaruu acmaalahum faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Jala wacala marka wuxuu leeyahay wamaa takunu ma ahanaysid Nabi Maxamed oo fii sha'nin ay arrin oo min shu'uunika, wamaa tatluu ma aqrinaysid minhu sha'nigaa adoo la falgelaya, min qur'aanin ma aqrinaysid, ama minhu qur'aanka xaggiisa, min qur'aanin aayad suurad miday doontaba ha noqoto, sida Tabari uu qabo Atabari. Walaa tacmaluuna ma samaynaysaan dadow hadalka inana noola jeed maxaa muujinaya min camalin camal, walaalika camal oo nakiro laga dhigay minhuna ay soo gashay lilistiqraaq wey, mid ku doonaba ha noqde. Ilaaba haddii ay dhacdo kunnaa waxaanu ahaanay, arag waxay ahayd marka jumladda la sheegay in la wamaa takunu fi sha'ni wamaa tatlu minhu min qur'aan walaa tacmalu min camalin ilaa nakunu inay ahaatay ahayd, laakiin lama waxaa ilaa kunnaa waabaan ka horreynaba, waa istibaaq alxadath meesha la dhaho, intaan falka aanu dhicin baa meeshii aanu joogno, shuhuudan baanu ahayn kuwii markhaati, id waqti tufiiduuna aad shubmaysaan oo dhex dabaalanaysaan fiihi camalka amaba qur-aanka aqrintiisaba. Wamaa yaczubu, marka camalkaa ka wanaagsan in marka kale loo celiyo maadaama damiirku soo dheeraaday. Wamaa yaczubu ma qarsoomo can rabbika rabbigaa min mithqaali dara dhowracasa wasankeed ama atam wax u dhigma oo wax u dhigma oo fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday, walaa fi samaa cirka wixii dhex ahaaday, walaa asgara kaa mid ka yarna ma jiro min dalika kaa, walaa akbar. Marka jumladan marka way bilaabanaysaa, maxaa yeelay ila mithqaali daratin fi lardi walaa fi samaa walaa asgara min dalik meesha ah way kor dhigantahay fi gayri lqur'aani maxaa banaan walaa asgaru min dalik walaa akbar, walaa asgara min dalik walaa akbarna ma jiro ilaa fi kitaabin, ilaa ay wahuwa fi kitaabin mubiinin buu markaa ku qoran yahay. Alaa baraaruge. Haddaba taa markii meesha ay timid baqdin baa imanaysa, walwalna wuu imanayaa, walwal iyo baqdin ah inta adduunyada la joogo, iyo walwal iyo baqdin ah marka garoon aakhira la isugu tago. Haddaba Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay si kasto xaalku uu yahay, dad waxaa jira awliyaa ullahi ah, dad Ilaahay si gaara u doortay baa jira. Qolyaha iyaga ah oo ah waa qolyihii ka faa'iiday duruustii, mawcidadii, shifaagii, hidaayadii, raxmadii la sheegay, qolyaha ka faa'iiday lilmu'miniin la yidhi, kuwa waa awliya Ilaahay, waa dad xol ah wey, Ilahay subxaana wa tacaala baa doortay. Haddaba qolyaha baqdintan adduunyada la filayo iyo murugta dadku ay ka baqayaan iyo midda aakharo laga yaaba inay timaada inay ku dhacdo ama dadka qaarkii ay ka baqayaan, taa iyaga shaqo kuma leh. Alaa baraaruge, ina awliyaa Allahi, Ilaahay kuwa xiriirka la leh uu xiriirka ula leeyahay, laa khawfun baqdinu calayhim iyaga dushooda ma ahaanin, walaa hum mayan ahaanin yaxzanuuna kuwii murga ee tiiraanyoodana ma ahaanin. Aladiina kuwii way owliyada aamanuu rumeeyey wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwii Ilahay subxana wa tacala ka baqa. Lahum waxay leeyihiin albushraa, bishaaray leeyihin, bishaaradii bay leeyihiin oo fi lxayaati noloshii dhex ahaatay adduunya ay dhoweyd, iyo wa fi laakhirati tii dambaysa dhex ahaatay. Laa tabdiila bedelitaanna likalimaati illahi, kalimaadka ilahay uma ahan, lama bedeli karo. Dalika kaas huwa kaasa alfawzu liibaantii alcadiimu ee weyneyd. Haddaba alaa ina awliyaa illahi, alaa ina awliyaa Allahi baa la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala marka awliyaa la yidhi, luqada carabiga waliya yali waa xiriir, liyaliyanii ulul axlaami minkum, hay soo xigsadeen wey.
Fulaanun yali fulaanan, hebel hebel buu xigaa. Waliyu amri lmar'a, gabadha weligeeda waa qofka xiga, waa xigta iyo xigaal wey kelimad weli. Idan owliyadu waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala xigay. Kelimad xiga markay timaado, markii waxaad fahmaysaa dad dadka kale Ilaahay ugaga socan wey, dad xula oo nukhba ah oo eliit ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara uu daryeel gaara u siiyey wey. Qolyaha laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Laga yaaba marka inuu buuq yimaado, la yidhahdo man haaulaa, waa kuwa owliyada laga hadlaya. Ilahay marka laba kelmadood oo gaaban, laba jumlad buu ku sifeeyey: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Weli waxaa la dhahaa ninka iimaankana laga helay, taqwadana laga helay. Labadaa quality qofka hadduu kulmisto, oo ah the combination of faith and righteousness, iimaan iyo Alla ka cabsi, labada hadday isugu tagto, qofka isaga weliyu min awliyaa illah. Haddaba intaynaan ka hadlin bishaarada ay leeyihiin, aanu fahamna waxa ay sida ay u fasireen dadkii saalixiinta ahaa ama wixii axaadiida markaa lahay. Ilahi subxana wa tacala markuu ka hadlayay awliyada, si kaloo haddana u dhigay: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun, laa yasmacuuna xasiisaha wahum fima ishtahat anfusuhum khaaliduun, laa yaxzunhum alfazacu alakbar وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. إلى آيات marka waxay muujisay dadka aladiina sabaqat lahum mina alxusna, kuwa wanaag u hormara waa maxay? Ulaa'ika canha mubcaduun, naartan ilahi inakum maa tacbuduuna min duni xasabu jahannam, way ka badbaadeen. Laa yaxzunhum alfazacu alakbar, argagaxa weyn markuu yimaado iyagu murug ma qabato. Watatalaqaahum almalaa'ika, iska badaaye halkii qofka uu markaa meel cidla uu ka dhici lahaa o argagixi lahaa, malaa'igtaaba soo dhaweynayso le hada yowmkum aladii kuntum tuucaduun. Ka war adoo meel galay oo dadka afar la raafayo oo meesha dadna la garaacayo oo adna si gaara si VIP inta meel lagu soo dhawo qolkaana walla adigu meesha inaad geshid maaha in lagu yidhahdo. Waa dadka awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Walihada yowmkum aladii kuntum tuucaduun. Haddaba waxaa la soo xigtaa Saciid bin Jubayr, in sax hada alxadiid, waxaa la weydiiyey man awliyaa Allah, rasuulkaa la weydiiyey waa kuwii awliyada Ilaahay. Markaasuu wuxuu yidhi aladiina yudkaru Allahu biru'yatihim, kuwa Ilaahay la xusuusto marka iyaga la arko. Waa dadkii ay dhihi jireen saalixiinta, hebel markaan arkay Ilahay subxana wa tacala wuu xusuusiyaa. Arkitaankooda keliya, inay hadlaan maaha, inay wax sheegaan maaha, mujarad marka la arko baa Ilahay ku xusuusanaysaa. Cumar Khadaabna wuxuu yidhi waxaan maqlay rasuulka oo leh ina min cibaadi illahi cibaadan maa hum bianbiyaa'a walaa shuhadaa'a. Addoommada Ilahay waxaa ka mid ah addoommo darajadii nebinimadana ma gaarin, niman shuhada ahoo shahiidana ma aha. Taqbituhum alanbiyaa'u waashuhadaa'u yowma alqiyaamati limakanihim min Allahi tacaala. Waxaa jeclaadoo janta booska ay taagan yihiin ambiyadaa jeclaada oo shuhadadaa jeclaada. Maxay jeclaadaanoo jantaan? Booska ay taagan yihiin si Ilahi subxana wa tacala ugu dhow yihiin. Markaas yaa rasuul Allah, waa la weydiiyey, rasuul Allah, khabirnaa man huwa maa acmaaluhum facallanaa nuxibuhum, noo sheeg qolyaha waa kuwe, acmaashoodana maxay tahay, waa intaasoo aan jeclaanay waa kuwe. Nabiga sal ly slam marka wuxuu leeyahy arag, welinimada waa intay kuu xigta, waa intaa wey welinimada aan raadinayna waa inta. Wuxuu yidhi sal alla alay wasalam hum qawmun taxaabbuu fi llaahi, waa dad Ilahay dartii isku jeclaaday, calaa gayri arxaamin baynahum, iyadoo qaraaba aanay ka dhexayn, walaa amwaalin yatacaatuuna biha, xoola ay isa siinayaan aanay ka dhexaynin. Fawallaahi ina wujuuhahum la nuur, wejiyadooda way ifayaan. Wa inahum calaa manaabira min nuur, waxayna dul taageen mimbar sarreeya oo nuura. Laa yakhaafuuna idaa khaafa annaas, dadka markay baqayaan yowma alqiyama iyaguma baqaan. Walaa yaxzanuun idaa xazina annaas, dadka markay murugoodaan iyaga ma murgaan. Markaas wuxuu aqriyay alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cali bn Abi Taalib wuxuu leeyahay awliyaa Allah qowmun sufru lwujuuhi min asahari, waa dad wejiyadoodu ay cowlanaadeen siday habeenka usoo jeedeen, ila salaad ba usoo jeedaa. Cumshu lcuyuuni min alcibari, indhahoodana markaa ay indhabiyood ay noqdeen say u ilimeynayeen. Khumsu lbutuuni min aljuuc, bog laaban gaajo darteed. Yubsu shifaahi min addawi, oo markaa bishimahoodan ay qalaleen say wax u aqrinayeen oo bimacnaa juhdi markaa u bixinayeen. Bimacnaa yani bimacnaa nugeylka ku yimid ee qorax markay ku dhacdo qofka uu aad aad u haraado, uu ku dhaco haraad markuu yimaado bishimaha qofka qalala, waa dad sidaas oo kale ah. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacaala laba qodob unbuu sheegay. Wuxuu yidhi: aladiina aamanuu kaanuu yattaquun. Waxaa isweydiin lahaa marka, owliyadu ma dad gaar aha meel joogaa oo aan leenahay mathalan hebel iyo hebel iyo hebel unbaa weli ah, inta kalena awliya miyaan leenahay? Su-aasha koowaad isweydiinta la waa taas. Mase qof kasta ee wasfigan laga helay ayaa weli ah? Haddaba Qur-aanku wuxuu sheegay iimaan iyo taqwa, which means qofkaan mu'min ahayn, taqina ahayn, awliyaa ullahi maahan, waa awliyaa shaytaan. Qof kastoo mu'min aan filay biidn illahi subxana wa tacala masjidka fadhiya, meel kasta kelimadda la socda ee Ilaahay rumaysan waa weli. Laakiin weliyada awliyadii ayaa kala karaamo badan. Haddaba karaamadu ma in uu duulaa, ma inuu duulal soo dejiyaa, ma in guriga adiga ku jira waxay samaynaysa u arkaa, ma inuu dadka jabiyaa, ma inuu jin la shaqeeyaa? Maya. Wa kaanuu yattaquun. In taqwo karaamo lala jeedan waxaa muujinaya Allah subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa idinkugu karaamo badan midka idinkugu alcabsi badan, midka idinkugu allacabsi badan ayaa idinkugu karaamo badan. Haddaba waxaan leenahay owliyadu iyagoo dadka dhan owliye ay yihiin, haddana way kala karaamo badan yihiin. Ninka habeenkii salaada u taagan ee shanta salaadood jamaaca aanay dhaafin, ee Qur-aanka saa u khatimaya, xalaal iyo xaaraamna conscious uu yahay oo aad aad ula socdo, ee Ilaahay subxaana wa tacala markuu keligii yahay, markuu dadka la joogay is ilaalinaya, iyo nin kaloo iska muslima salaaduu haleelana tukanaya, marmarna gurigiisa isaga tukanaya, marna salaada u geyno, Qur-aankana sanadkii hal mar inuu aqriyo laga yaabo, inuu zaka bixinayo muna sadaqa aanu bixinayn, ama zakada uu ka dhoohan yahay, inkastoo isaga laftirkii weli uu yahay, ila waa muslim mu'min weeye, ila iimaankii baa laga helay, haddana isaga iyo ninkan isku karaama maaha. Mar karaamada aan raadinayna maaha midda innaga aan fahamnay qofkii inuu duulo ah. Maca alasaf ashadiid, iyadoo aayaddu ay dadkao dhan awliye ka wada dhigtay, ayaa innagana waxaan u ognahay dad gaara weli u naqaan. Bal xataa welinimada dadkeenna Soomaaliyeed iyadu markaa kama marno howlihii, ma aragtay, qabyaaladda kama marno. Reer walba weli gaari leeyihi, nin gaara oo la kacsado isaga keliya unbaa weli ah, inta kale weli ma noqon karto. Waxaan leenaha dadka dhan wilaayada Ilahay laga saari ma ilaa ninka iska saaran mooyaane. Qof gaalooba waa la gartay, laakiin dadka dhan waa owliyo, waana la kala karaamo badan. Karaamaduna maaha inuu wixii extraordinary thing uu keeno, waxyaabaha khaariq caadaa maaha, oo samada wax ka soo dejiyo oo dhulka wax ka soo saara maahan, waa taqwadiisa wey. Nin Qur-aan aqrinaya haddaan arko, anoon Qur-aanka aanan aqrinayo ka hijrooday oo aan shaqaba ku lahayn, waxaan leeyahay ninkaa waa iga weliyeysay. Nin haddaan arka mar kullamaa khayr la bixinayo dadka ugu horreeya bixinayo oo masaajidda ka qayb qaadanayo, ninkaa camalka uu sameyn uu ka weliyeysay. Idan weligu marka muxuu helayaa? Nabiga isagaa yidhi fi xadiidin qudsiyi can rabbihi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii la dagaalamay weli owliyadeeda ka mida, anna waxaan u caddaystay dagaal bu Allah subxana wa tacala fi xadiidin qudsiy. Markaas wuxuu tilmaamaya waxyaabaha welinimada lagu gaaro. Markaasuu leeyahay Allah subxana fi xadiid alqudsiy: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin uxibuh, yani bimacnaa bishay axaba ilaya min annawaafil, yani faraa'id marka laga soo tago, yani waxa addoonkayga waxyaabaha igu soo dhowaada aniga marka laga taga faraa'idda waxaan ugu jeclahay nawaafisha. Hadduu qofka uu badiyo nawaafisha, maxaa dhacaya marka? Dhagihiisaa la ilaaliyaa, oo maqalkiisaa la ilaaliyaa, oo araggiisaa la ilaaliyaa, oo gacantiisaa la ilaaliyaa, oo lugihiisaa la ilaaliyaa, wax walba. Markaasuu Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay fi xadiidin qudsiy: lain istacaadanii la uciidanna. Hadduu aniga magangelye i weydiisan, waa magangelyenaya, yani waa magangelinaya. Walain sa'alanii la uctiyanna. Hadduu wax weydiisana, waa siinaya. Idan marka welinimada laguu sheegay waa hadba taqwadaada heerka ay gaarsiisan tahay. The more righteous oo qofka uu yahay, the more uu markaa noble uu yahay, iskaraamadiisu meeshay jirtaa wey. Marka welida aan ka raadinayna meelaha kale, walaalika waxaa laga soo xigtay dadkii salafka saalixiinta ah, waxaa laga soo xigtay, waxay yidhahdeen: haddaad aragtay nin bish badaha hirarka dushooda saa u dul hehaabay, haddaad aragtay isagoo biyaha aanay taabanin, ha dhihin weli ilaa aad ka aragtid kelimadda ugu dambaysa ku dhimanaya. Kelimadda ugu dambaysa haddaad aragtid isagoo haaday, ha dhihin waa weli ilaa kelimadda ugu dambaysa, laa ilaha illa Allah. Maxaa le? Jin baa wadi kara, shayaadiin baa wadi karta, jin buu u sujuudi karaa, jin baa meelo kala geyn kara, waana sidaa dhacdood. Yani walaalika in aan dhaho mathalan nambarka welinimada ha in aan marka ka dhigo, ma aragta, harag sagaaro oo iga durug aanan lahayn, iga kac mooyaane, oo aniga keliya, aniga keliya maahana, iyo maatale ninka reerkeena ka dhashay unbaa weliya ama hebel unbaa weliya duriyadiisa, waxa la dhaho ma jiraan. Dadkoo dhan waa awliyaa ullaahi ee muslim ah ee mu'min ah.
Laakiin way kala karaamo badan yihiinoo hadba taqwadaadu intay gaarsiisantay karaamadooda la egtaa. Waxaa laga yaaba maanta karaamadaada inay maalis ku jirto, berrina ay kor u kacdo. Sanad hore ay maalis ku jirto, sanad dambe inay kacdo. Ramadaanka waa aragtay si qofku isuu iimaankiisa u danabaynayo, halka karaamadiisu ay gaarsiisan tahay, ee ducadaada xitaa waa dareemaysa, adaa la falgelaya macaanida ay leedahay. Wahaakada dawali. Haddaba maxaan leenahay marka haddii Ilaahayna waafajiyo? Lahum waxay leeyihiin albushraa, bishaaradii bay leeyihiin. Bushra lama dhihin, albushraa oo fi lxayaati dunya, nolosha dhexdeeda ahaatay ee dhow, wa fi laakhirati laa tabdiila kalimaat illah. Waxay leeyihiin marka Abu Darda baa la weydiiyey, wuxuu yidhi rasuulka sal ly slam baan weydiiyey, markaan weydiiyey bu wuxuu yidhi: maa sa'alanii axadun canha gayruk mundu unzilat hadihi alaaya. Nabiga markii Abu Darda baa weydiiyey, nabiga weydiiyey, wuxuu yidhi: rasuul Allah, maxaa loola jeeda albushraada aayadda lagu sheegay? Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: Abu Darda, adiga hortaa cid i weydiisa ma jirta laga bilaabo maalinka aayaddan ay soo degtay. Waxaa loola jeedaa alru'ya alsaalixatu yaraaha almuslimu aw tura lahu, waa riyada wanaagsan ee qofka muslimka hurdada uu ku arkayo ama loo arkayo. Waa seexanaysa habeenkii, waxaa laga yaaba inaad aragtid rasuulka adoo la kulmay. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: man ra'aanii, qofkii anigay arka oo igu riyooda, waa sida uu i arka, waa dhab, waa xaq buu i arkay, fainahu laa yatamathalu biya shaytaan, shaydaan iskuma ekaysiiye buu yidhi, shaydaan iskuma ka ekaysiiye eh, xaq buu i arkay buu nabiga sal lay wasalam. Adoo jannada gelaya, adoo qur-aan aqrinaya, adoo wax sadaqaysanaya, adoo khayr ka shaqaynaya, ama nin baa ku imanaya, xalay waxaan ku riyoonaya adoo maaragtay khayrkaa samaynaya. Waxay ka mid tahay aru'ya saalixatu yaraaha almuslim aw turaa lahu, waxay ka mid tahay waxyaabaha muujinaya sida xadiidka markaa muujinaya, ama sida Zuhri iyo Cataa. Taban xadiidka haddii alimaam Tirmidi fi jaamicihi, Zuhri, Cataa, inta kale waxay leeyihin bashaarada waa bishaarada malaa'igta, malaa'igta muuminka u bishaaranaysa. Maxaa yeelay wannaazicaati qur-aanka marka Ilaahay uu ka hadlay oo mu'minka, qofka mu'minka ah markii ruuxda laga qaadayo oo malaa'igtul janna ay u timaado, waa ta loo bishaaraya qofka mu'minka, bishaara loo sheega. Hadduu kaafir u yahana ilaan xagga inaarba loo dhigaya, markiiba cadaab baa marka sugaya. Waa meesha ay leeyihiin xadiidkii Maxamed ibn Kacab Alquradi, wuxuu yidhi: ida stanqacat nafsu alcabdi almu'min, markay soo ururto, waa qofka markuu xaraarog uu yahay, naf uu naf baxayo, jaa'ahu malaku lmowt, malakulmowt soconaya u imanay, markaasuu yihi: assalaamu calayka waliy Allah, Allahu yuqri'uka assalaam, weli Allow, Ilahay baa ku salaamaya. Kadib wuxuu leeyahay: aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu yaquuluuna tayibiina yaquuluuna salaamun calaykum ila aakhir ma dukir. Ama in loola jeedo bishaarada la sheegay yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu waridwan in loola jeedo, ama in loola jeedo wabashir aladiina aamanuu camilu saalixati ana lahum jannaatin tajri, ama in loola jeedo abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, wixii lamid. Ilmihim bishaara sugay. Bishaaradu waa glad tiding, qofka kan wax ka farxiya. Markaan ku dhaho bishaaro, bimacnaa khabar wanaagsan baa wadaa, yani wax ka farxiya ayay leeyihin Ilahi subxana wa tacaala. Ha noqoto aayaddii aanu hadda lahayn: ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wahum fii ma ishtahat anfusuhum khaaliduun laa yaxzunhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Ha noqoto. Ilahay marka wuxuu laa tabdiila likalimaat illah, ee bimacnaa Ilaahay ballanta suu u qaaday way mana guub yeelayo, inuu baajiyo oo uu ka baxo guub yeelo suurtagal maaha. Kalimaadka Ilah waa siday meesha ugu duraysadeen. Dalika kaas huwa kaasa alfawzu liibaantiya alcadiim ee weyneed. Walaa yaxzunka qawluhum, walaa yaxzunka yaanu ku murug gelinin, yaanay ku tiiraanyo gelinin, qowluhum, qowluhum oorahdooda. Full stop meesha ku istaag. Marka jumladda bilaaba: ina alcizata, sharafta iyo gobonnimada la raadinayo, lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay, jamiican xaalay dhan tahay. Huwa Ilaahay assamiicu allihii maqlid badan weeye, alcaliimu cilmi badan. Marka walaa yaxzunka qowlhum ina alcizata lilahi jamiican waa hadaladii ay dhihi jireen nimanka kufaarta ah: ma kuwan baa naga khayr badan, ma kuwan baa sidaana ay dhihi jireen, layukhrijana alcazu minha aladal iyo wixii la mid oo lagaga soo jawaab fi suurati almunaafiquun. Ilahay marka wuxuu cizo dhan ba Ilahay baa iskale, oo qur-aanka marka uu leeyahay walilahi alcizatu. Culamada marka waxay leeyihiin haddaba ina alcizata lilahi lama kala reebin, jamiican waxaa la isugu tegay ina oo tawkiida, cizadii oo macrifo leh, lilahi laamtii ta'kiidinaysay, jamiican oo xaala intoo marka waxay muujinayaan cizada meel kale inaanay jirin. Laakiin aayad waxaan haynaa qur-aanka leh: walilaahi alcizatu, Ilahay baa iska leh, walirasuulihi labo, walilmu'miniina laba qoloo kalena waa loo qeybiyey. Alrasuul sal ly slam muminiinta isma diidayaanoo waxaa laga wadaa qolyaha cizadoodu ciza mustaqila bidaatiha ma ahane, Ay alrasuul ictizaazuhu billah, maadaama Ilahay cize ka dalbay. Almu'minuun liannahum ictazuu bihi jala wacala. Marka taasaa loola jeeda, waa macnaha ayaddu markaa muujinayso. Huwa asamiicu alcaliim. Ilahay marka wuxuu le alaa ina lilahi, alaa baraaruga, ina lilahi ilahay waxa u ahaaday man. Tii hore waxaana la soo yiri wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbi inahu laxaq wama antum bimucjiziina walow ana likulli nafsin ظلمت ما في الأرض جميعا لافتدت به وأسروا. Markii la soo waday alaa ina lilahi maabay ahayd, hadda waxaa alaa baraaruga ina lilahi ilahay waxa u ahaaday man duul baa u ahaada fi samaawaati cirka dhexaada, wamanna duul baa u ahaada ayaa u ahaada fi lardi dhulka dhexaada. Wamaa yattabicu ma raacayaan aladiina kuwa yadcuuna caabudayay min duuni illahi ilaahay sokadii shurakaa'a kuwa shurako xaqiiqi ah wax la taaban karay raacayaan meesha ma jirto wey. In yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaan ila adanna mala mooyaane, in wa in hum maahum mana ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwa qardajeexaya mooyaane, kuwa mala awaal un ku socda, wuxuuna iska tahay un keliya roughly estimation ay tahay wa ila tahay iyo unba ku socdan. Marka wamaa yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illahi shurakaa waxaa loola jeedaa maada meesha taa laba mid baad heli kartaa: inaad ka dhigtid nafi sida hadda aan ka dhignay, iyo inaad ka dhigtid su'aal oo dhahda wamaa yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illahi, waa maxay waxa ay raacayaan kuwan ilaahay sokadii caabuday oo shuraka ay leeyihin, maxay yihiin? Maba ahana wax jira. Ama inaad dhahdid diidma ka dhigo wamaa yatabicu aladiina kuwii ma raacayaan yadcuuna caabuday min duuni illahi ilaahay sokadii shurakaa'a kuwa ilaahay wax la wadaago xaqiiqa ah. Idan marka shurakada waxaa loola jeeda iyagu shuraka way samaysteen, laakiin are they really ma yihiin niman Allah subxaana wa tacaala ama asnaam ilahay wax la wadaagta maamulka? Ma aha, laakiin iyagaa marka waxa iska samaysa sooma. Jala wacala wuxuu leeyahay wain hum ma in yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaan ila danna mala mooyaane, mala awaal un bay raacayaan. Wain hum maa hum wain hum maa hum mana ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwa iyagu qardajeexaya ee mooyaane wax kale marka maaha. Huwa ilaahay aladii macbuud weeye jacala yeela lakum idinka alleyla habeenka idiin yeelay litaskunuu, yani bimacnaa haddii jacalada aad ka dhigtay sayar la mafcuul bay u baahantahay. Marka jacala alleyla maxalan lisuknaa fiihi aw lisakiinati in laga dhigo, ama inaad jacala bimacnaa khalaqa wa taxtaaj ila mafcuul waaxid keliya aad dhahdo huwa ilaah aladii macbuud weeye jacala lakum ay khalaqa lakum idiin abuuray alleyla habeenka idiin abuuray litaskunuu inaad xasishaan fiihi habeenka inaad ku xasishaan. Wannahaaran rabbi alcaalamiin wuu abuuray mubsiran xaalu yahay ay yubsaru bihi aw yubsaru fiihi mid wax lagu arko. Haddii aad tidhaahdid alleyla, haddaad dhahdid jacalada meesha soo gashay bimacnaa khalaqan ka dhigayaa, mubsiran waad xaaladaynaysaa. Haddii jacala aad sayara ka dhigtidna mubsiranta mafcuulkeeda labaad baad ka dhigaysaa. Marka waxaa laga dhigay maalinka inuu isagu wax arkayay, maadaama adaad wax lagu arka u yahay. Waad og tahay qofka bini aadamka ah indhihiisu inta light ay helaan unbay ku xirantahay si wax u arko. Idan ilahay marka wuxuu yidhi mubsiran, ay bimacnaa waxaa laga dhigay inuu nahaarka wax arkayay, ay maa yubsaru fiihi. Ina fi dalika kaas laaayaatin calaamadaa ku sugan liqowmin bay ugu sugan qowmkaas yasmacuuna wax maqlaya. Qofkii dhagaha furaya arrinkaas cajaa'ib baa marka ku sugan bu rabbilcaalamiin leeyahy. Qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada Allahu ilaahay wuxuu yeeshay waladan, walad buu yeeshay. Subxaanah, rabbi hufnaantiisa eh. Huwa ilaah alghaniy waa allaha deeqtoon. Walad maxaa loo raadiyaa asal ahaan? Waxaa ku taro koob biyaha kuu keeno, markii aad noocan macatatagtid gacanta ha ku qabto, markii aad noocan maa howlgab noqotid ha ku caawiyo. Ilaah huwa alghaniy, uma baahni waxaan isaga abuuray. Lahu waxaa u ahaaday maa fi samaawaati cirka wixii dhex ahaaday iyo wamaa fi lardi dhulka wixii dhex ahaadaa u ahaaday. Muxuu ugaga baahay walad inuu marka rabbulcaalamiin yeeshay? In cindakum ay maa cindakum ma ahaanin min sultaanin xujo oo bihada arrinkan aad ku sugaysaan. Ataquuluuna ma waxaad leedihin cala Allahi ilahay dushii maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Waa maxay waxaan iska sheeganaysaa? Ila waxaa lagu haystaa waa masaa-ishan qardajeexa ku salaysan iyo juzaafka ah ee meli ku salaysanta aana lahayn. Waxaan si gaara usoo dul istaagnay masalat ay Ilaahay subxaana wa tacala walad loo sheego. Walaalika waxyaabaha ay ku fashilmeen bay ka mid tahay nasaaradii, ma aragtay sonship of Jesus ima la keeno iyo ma aragtay divinity of Jesus, isaga ilaaha oo la yidhaahdo oo kale in la trinity mar la keeno waxay ka mid tahay waxyaabaha ku fashilmeen ilahna uu soo buriyey. Marka qolyahan maanta leh Ilaahay subxaana wa tacala walad buu yeeshay, ama ha dhaheen banaatullaahi, malaa'igtu waa banaatullahi ha yidhaahdeen, ama ma aragtay Cusayr ibnullah ha yidhaahdeen, ama Ciise ha yidhaahdeen, Ilahay wuxuu lehy huwa alghaniyu uba deeqtoy, walidalika huwa ghaniyun. Ilahay ma dhihin huwa alghaniyu, bimacnaa aliflaanta meesha soo gashay cid kale ee hodantinimo iyo qino kale loo sheegi kara ma jirto ana rabb alcaalamiin. Lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Haddaba waa yahay wuxuu iska sheeg maana maxaa caddaynay? In cindakum maa cindakum, agtiina ma ahaanin min sultaanin, xujo iyo proof ma haysaan wey, bihada arrinkan aad ku caddaynaysaan. Ataquuluuna haddaba ma waxaad leedihiin cala Allahi ilahay dushii maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Qul waxaa tidhahdaa ina aladiina kuwa yaftaruuna uumanaya cala Allahi ilahay dushii alkadiba beenta laa yuflixuuna, ma liibaanaan. Mataacun lahum waxay leeyihin mataacun raaxo oo fi dunya addunyada dhex ahaatay. Uma ilaynaa marjicum, xaggeenna ayaa loo soo celinayaa. Uma nudiiqum, kadibna waxaanu dhadhansiinaynaa alcadaaba cadaabkii alshadiida ee darnaa, bima kaanuu yakfuruun, ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda ayaan cadaab dhadhansiinaynaa. Qur-aanka laba qolaba falaax la-aan buu ku sheegay. Saaxirka, laa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Labo, been abuurka oo ah Ilaahay subxana wa tacala ugu been abuurto waxay ka mid tahay. Walidaalika arag inta kutub qoraysa ee raba diinka Ilaahay inay ka been maaragtay ka been sheegaan, ay ku been abuurtaan. Inta buuq qoraysa amaba noqo adigu ma aragtay shandiis noqo oona famous noqo, halgu sheeg sheego noqo, ama magac kale ku raadi, ama noocan ma xoola ku hel. Xoolahaas intay ku dambeeyaan oo ognahay aakhirka waxaad arkaysa isagoo xaalad kale markaa ku sugan, wax ka xoolo keena ma la arkaa. Wixii orientalisiga ay qori jireen kutuba islaamka lagu dacnin jiray, aawa dadkii inta isqaadqaaday yiri islaamkan durayna, aawa weli naflax. Walidaalika laba qolaba, saaxir wax kasta uu qabto, magician wax kastuu qabtaba, Ilahi subxana wa tacala wuxuu u tilmaamay falax inuusan helayn. Waxaa kaloo la tilmaamay qolyahan qofka been abuur diinka Ilahay ku been abuurtana isagu falax ma gaaro. Ilahay subxaana wa tacala macnaha markuu yidhi kadib oo lasoo gabagabeeyey ba wuxuu leeyahay mataacun fi dunya lahum, mataacun fi dunya, mataacun lahum fi dunya, dalika mataac. Intaasoo taqdiiraadba naxwiyin waa suurtagal. Uma ilayna marjicum, xaggeena loo soo celinaya. Uma nudiiqum, marka waxaan dhadhansiinaynaa alcadaaba, cadaabkii ashadiida ee darnaa, bima kaanuu yakfuruuna, ay bisababi kufrihim. Wa ilaa huna wabillahi.